Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xasuuqa Gaza. Qodobadii wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inuu soo afjari doono xasuuqa Gaza ka socda, Turkiga oo gurmadka gargaarkii ugu ballaarnaa u diraya Gaza, Israel oo sheegtay in Joe Biden uu u horseeday burburka Israel iyo taageero ay u muujiyeen Donald Trump, xilli Joe Biden balaayiin dollar ugu deeqaya Israel si ay ugu dagaal gasho, Jamaica iyo dowlado kale oo si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin, Israel oo sheegtay inay weerartay 40 goobood oo ay leeyihiin Xisbullaahi, xasuuqa Gaza oo halkiisa kasii socda xilli gumaystaha uu ku bilaabay burburin guryaha Daanta Galbeed, dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya daqiiqad walba. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, xasuuqa Gaza iyo xogo dheeriya ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu soo afjari doono xasuuqa Gaza ka socda, xilli Turkiga uu gurmad ama gargaarkii ugu ballaarnaa uu u dirayo Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dadaalada Israel ay ku qarinaysa xasuuqa aan la ogolayn oo ay ka wado Gaza. Erdogan ayaa sheegay in Israel waxa ay ka wado Gaza ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena indhaha aan laga qabsan karin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu sii wadi doono ka shaqaynta joojinta xasuuqa Gaza iyo colaadda xilligan ka taagan marinka Gaza iyo gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee dhulka go'doonsan. Dadaalka maamulka Israel uu ku qarinayo xasuuqa shacabka ee uu halkaasi ka wado maahan wax loo dul qaadan kara, ayuu yidhi, iyo xasuuqa Gaza in loo ogolaan karo in uu sii wado. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi intii lagu guda jiray shir wadajir ah uu la yeeshay dhiggiisa Jarmalka Frank Walter Steinmeier oo booqasho rasmi ah ku jooga Ankara. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu halis gelinayo ammaanka muwaadiniintiisa oo keliya, balse gobolka oo dhan uu halis gelinayo si uu u dheereeyo xirfadiisa siyaasadeed iyo xasuuqa uu sii wado, taasi oo dhibaato weyn isaga ku ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, Israel ayaa sheegtay in Joe Biden uu u horseeday burburka Israel, iyagoo taageero dhanka kale u muujiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Wasiir u hadlay Israel ayaa sheegay in siyaasadda Joe Biden ay waxyeelaysa Israel, iyagoo Israel ay ka doorbidayso Donald Trump, xitaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu isku diyaarinayo in uu u saxiixo balaayiin dollar oo kale oo kaalmo militariya oo loogu talagalay Israel si ay mar kale ugu dagaal gasho. Wasiirkan ayaa sheegay in xilligan tallaabooyinka Joe Biden aysan ku filnayn awoodda Israel si ay dib ugu soo celiyaan awooddoodii, isagoo sheegay in wax walba uu Joe Biden sameeyo aysan noqonayn kuwa ka difaaca Israel awoodaha ay ishayaan. Maraykanku ma saadaalinayo awoodda uu hogaamiyo Joe Biden xilligan, ayuu yidhi, waxayna wax u dhimayaan Israel iyo dalalka kale ee xulafada la ah. Amichai Chikli oo xubin ka ah xisbiga garabka midig ee Likud ayaa u sheegay Kan Radio oo laga leeyahay Israel. Wuxuu yidhi, ha bilaabin dagaalkii Xisbullaahi, ayuu yidhi. Waa aragteen waxa dhacay, sidoo kale weerarkii Iiraan, ayuu yidhi, ha ka jawaabin. Waxaana aragnay natiijada ka dhalatay duulaankii Iiraan, ayuu yidhi. Haddii aan ahaan lahaa muwaadin Maraykan ah oo xaq u leh in aan u codeeyo, waxaan u codayn lahaa Trump iyo Jamhuuriga. Amichai Chikli ayaa ku daray inkastoo maamulka Joe Biden uu taageero militari oo adag iyo diblomaasiyadeedba uu la garab taagan yahay Israel, sidoo kale waxay dhaleecayn uga timid, ayuu yidhi, qaar ka mid ah saraakiisha Israel, iyagoo kor u qaaday walaaca ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday gargaarka iyo sahayda dagaalka Gaza oo aan la filayn, ayuu yidhi, halka sidoo kale uu ku boorinayo Israel inay adkayso dagaalka Xisbullaahi.
Iyo xiisadda Iiraan si ay uga hortagto dagaal ku baaha gobolka. Dhanka kaleetana, Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey aqoonsiga Jamaica iyo dowlado kale oo xilligan Falastiin si rasmiya ugu aqoonsanaya dowladda rasmiga ah. Falastiiniyiintu ayaa soo dhoweeyey aqoonsiga Jamaica. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa soo saartay bayaan ay ku soo dhoweyneyso go'aanka Jamaica oo si rasmiya u aqoonsatay dowladda Falastiin. Sidii aan horey u sheegnayba, dowladda Jamaica waxay sheegtay in go'aankan ay qaadatay iyadoo laga walaacsan yahay dagaalka Israa'il ee Gaza iyo dhibaatada bini'aadanimo ee kusii xoogaysanaysa ee ka jirta dhulka ay go'doomisay iyo kuwa xilligan duqeymaha ay ka socdaan. Go'aanku wuxuu la jaanqaadayaa go'aanka adag ee Jamaica ee mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo doonaya inuu dhaliyo ixtiraam, wadaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha dowladaha dhexdooda, iyo sidoo kale aqoonsiga xaqa ay dadku u leeyihiin aya ka tashiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamaica oo bayaan ka soo saartay inay si rasmi ah u aqoonsanayso dowladda Falastiin. Dhanka kaleetana, militariga Israa'il ayaa sheegay in ay duqeeyeen 40 bartilmaameed oo ururka Xisbullahi ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullahi saacadihii lasoo dhaafay ku duqeysay waqooyiga Israa'il. Militariga Israa'il ayaa sheegay in weerar jawaab celina ay ku qaadeen iyagoo duqeeyey 40 bartilmaameed oo ururka Xisbullahi ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il iyo cutubyo ka tirsan kuwa madaafiicda ayaa weeraro mowjado ah ka fuliyey Aita Ashaah, sida uu sheegay militarigu. Waxay sheegtay in bartilmaameedyadan ay ka mid yihiin hub goobo lagu keydiyo iyo kaabayaasha kale ee Xisbullaahi. Weeraradan ayaa la qaaday xilli ay sii kordhiyaan weerarada ka dhanka ah xuduudaha maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsanayeen weeraro culus oo loo adeegsanayo duqeymaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kaleetana, Israa'il ayaa bilowday burburinta Daanta Galbeed ee la haysto xilli halkaasi loo adeegsaday cagaf-cagafyo. Militariga Israa'il ayaa si joogta xilligan u burburinaya kaabayaashu ay ku jiraan wadooyinka dadweynaha inta lagu guda jiro weerarada guud ahaan ee Daanta Galbeed ee la haysto tan iyo 7dii Oktoobar, taasi oo loo yaqaano istaraatiijiyadda in la burburiyo oo loo adeegsado cagaf-cagaf. Ujeeddada khabiirka xuquuqda aadanaha u dooda ee Saalax Hijaazi ayaa u sheegay Aljaziira inay tahay in nolosha laga dhigo mid aan loo dul qaadan karin waxyaabaha ay Israa'il samaynayso oo Falastiiniyiinta ku sugan dhulkaasi ku riixaya in inta badan oo ka mid ah ay isaga baxaan guryahooda, sidaasina lagu burburiyo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, cudurrada cagaarshowga, gooryaanka iyo cudurro kale ayaa ku faafaya Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ka digaysa caabuqyada daran ee sida degdeg ah ugu faafaya deegaanka, sababtoo ah xaalado aanan nadiif ahayn oo ay ku jiraan qulqulka wasakhda waddooyinka iyo la'aanta biyo la cabo oo nadiif ah. Wasaaraddu waxay si gaar ah u iftiimisay kor u kaca xaaladaha cagaarshowga, gooryaanka iyo sidoo kale cudurro kale, waxayna ka codsatay taageero degdeg ah dhammaan hay'adaha qaranka, kuwa caalamiga ah iyo kuwa bini'aadanimo oo ay khusayso arrintan. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa ka digay cudurrada faafa marka loo eego xaaladaha bini'aadanimo ee ba'an iyo nidaamka caafimaad ee go'doomiye. Dhanka kale, tirada dhimashada iyo dhaawaca Gaza ayaa sii kordhaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo tirada dhimashada ee Gaza ay sii korortay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii weeraro uu gumaysta halkaasi ka fulinayo. Dhimashada ayaa la sheegay in xilligan lagu qiyaasayo 34,262, taasi oo ka dhigan in saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay tiro badan oo meydada, halka dhaawaca sidoo kale lagu sheegay 77,229 kale in lagu dhaawacay weerarada Israa'il ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in 79 qof ay dhinteen, 86 kalena ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee u dambeeyey.
Taasi oo muujinaysa in daqiiqad walba ay sii kordhayso khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii nala soo gaartay qaybtan, fadlan aynu u duceyno walaalaheenna in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado, sidoo kalena uu ugu bedelo caafimaad, nabadgelyo iyo dowlad sareecan ah. Ilaahay waa uu awoodaay.